Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isaga iyo wafdi hogaaminaya ay shalay gelinkii dambe soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa gaaray xerada tababarka ciidanka Indhaqaris ee ku taala duleedka deegaanka Docol ee degmada Gaalkacyo hoostaga. Waxaana madaxweynuhu halkaasi tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo uu tababar uga soconayo bilihii u dambeeyey xeradaasi. Munaasabadda xiritaanka tababarkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, waxgarad, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo isagu la dardaarmay ciidamadan tababarka loo soo xiray.
Salaan kadib, galabtay runtii Galmudug waxay u tahay maalin taariikhiya oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka Indhaqaris gobolka Mudug uu soo saaray. Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii biloodoo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horeeya, inay Galmudug u noqdaan indho iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba. Waxaan runtii ognahay in Galmudug taxadiyaad iyo challenges ay haystaan oo kooxaha xagjirka iyo argagixisada ay maaragtay dhibaato ku hayaan. In ciidankani uu ku soo aaday wakhtigaas Galmudug ay ku sugan tahay in deegaamadeeda qaybo ka mid ah ay argagixisadu iyo xagjirku ay doonayaan inay dhaawacaan dowladnimadooda, qalinjabintooda inay ku soo aaday. Ciidamadu maanta halkan waxay u dhaarteen inay awaamirta taliyihii guud ee ciidamada Galmudug, waa madaxweynaha dowladda Galmudug, uu nala fadhiyaa maanta.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa isna halkaasi dardaaran ugu jeediyey saraakiisha iyo ciidamadii tababarka loo soo xiray, isagoo dhanka kalena abaalmarino iyo darajooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a ciidamadii tababarka ku jiray.
Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baaldahba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkan ciidankan ugu soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay ugu soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug.
Ciidamadan tababarka lagu soo gebagabeeyey xerada ciidanka Indhaqaris ee ku taalla deegaanka Docol ayaa iyagu lagu wadaa inay qayb ka noqdaan ciidamada ka shaqayn doona amniga deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.